Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyay askari qof shacab ah ku dilay goobtii majareheed oo ku taala degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Dagaal beeleed khasaare dhaliyo hadda ka socda deegaan hoos yimaada gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil toogashaha ku fulisay nin dil dhowaan ka geysta magaalada Caabudwaaq. Madaxda warbaahinta madaxa bannaan oo ku hor yimid hadal dhowaan ka soo yeeray guddiga warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland oo qeeladhaan xooggan ka muujiya daad xooggan uu geystay in roobabka ka da'aya deegaanada maamulkaasi. Iyo khasaare ka dhashay dagaal xadka dalka Lubnaan ku dhex maray Israa'iil iyo ururka Xisbullah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Meey sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara oo soo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay dhageysiga eedda loo haysto askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasi oo qof shacab ah ku dilay goob ganacsi oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Askarigani ayaa waxa uu rasaas ku furay goob timajar ah oo degmada Dharkiinley ku taala, halkaasi oo markii la sheegay in askariga ay ku wargeliyeen dadkii timajaraha ee goobtaasi joogay in laga horeeyo, islamarkaana uu ka biidiiday, sidaasina uu xabad markaasi ooda uga qaaday goobta ganacsiga oo dad badan ay ku sugnaayeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Ugu dambeyn askariga maanta ayaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana la dhageystay eedda loo haysto. Labada dhinac ee ehelada ayaa kasoo qaybgalay dhageysiga dacwadda, iyadoona xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maxkamadda ka codsadeen in dil toogashaha lagu xukumo askarigan goob ganacsi rasaas ku furay.
Siiqada ama macnaha markuu dilka dhaco loogu talagalay ama ay caddeyn in la keenay saddex qofood iyo in ka badan, maadaama uu eedeysanahan uu qiraal yahay si waafaqsan 68 iyo 149, isagoona la qasbin uu sheegay inuu dilay ninkan meel fagaaran uu ku dilay, maadaama maxdarka horkeeda si waafaqsan uu ku qirtay, si waafaqsan 104 uu yidhi anaa dembigaas geystay, dilkaasna geystay, maxkamaddan ay dhegaysatay, maadaama dhammaan wixii dembi muujin ah aan keennay, marag muujin aan keennay, markhaatiyaal aan keennay, kiiskan uu cad yahay si waafaqsan ama aan soo bandhignay 163, maxkamaddana sidaan rajaynaya ku qanacday. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah. Sharciga 120 wuxuu nafarayaa ama uu sheegayaa in maxkamadda waxaasoo dhan maadaama ay caddahay, in maxkamadda waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay shuurayso maxkamaddan iyo dhammaantood eheladii iyo dhan walba ay maqlayaan inay maxkamadda ku dhawaaqdo. Maxkamadda maadsantahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowr mar waxaa kasoo hormuuqday askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo loo haysto dembiye kala duwan. Dagaal beeleed dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, islamarkaana saacado badan ka socday gobolka Doolo ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa in weli uu halkaasi ka socdo, iyadoona dhinacyada ku dagaalamaya deegaanadaasi la sheegayo in ay gurmadyo xoogan kala gaareen. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo stuudiyaha ugula sugan ayaa si dhow ula socday dagaalkaasi. Axmed, soo dhawow. Bal dagaalkan ee saacadaha badan ka socday ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Doolo, bal ka war.
Waa mahadsantahay Farxanow. Sidaa sheegtay, dagaal galabta bilowday oo ilaa iyo haddeer aan hadlayno socda Ayaa waxa uu ka dilaacay deegaan la yidhaahdo Qudhac Dhalaan oo hoostaga deegmada Doolow, gobolka Doolow ee gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaa waxaa ku dagaalamay maleeshiya beeleed hubeysan, kuwaas oo isku haysta dhul iyo weliba aanooyin horey oo ay kala tirsanayaan, sida dadka deegaanka ay noo warameen. Dagaalkan galabta ayuu bilowday, ilaa iyo haddeer ayuu soconayaa, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Dagaalka weli waa uu socdaa, mana jirto cid ku baxday oo dibinta colaadaasi u istaagtay maadaama dagaalka uu socdo. Dadka qaar oo noo waramay waxa ay sheegeen in khasaare xoogan lasoo gaarsiiyey magaalada gobolka Togdheer deegaano ka tirsan, kuwaas oo loo baahan yahay in la dabiibo, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, balse hadda aysan ka warami karin, laakiin xaqiiqda wixii soo baxaa ay dhaheen gadaal ayaa kala soo sheegayna. Sidoo kale dadka nala hadla waxay inoo sheegeen in dagaalka uu bilowday galabta, waxaana bilaabay, sida ay sheegeen dadka nala hadlay, dad kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Ilaa haddeer ayuuna dagaalka socdaa. Dhaawacyada iyo dhimashadaba waxaa layidhi waxaa la keenay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo halkaasoo caawaba lagu dabiibayo. Dagaalkan ilaa haddeer waa uu socdaa. Dhanka gobolka Doolo dadka ka socda iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Togdheerba ilaa haddeer kama aysan hadlin dagaalkan socda oo khasaaraha badan dhaliyay, balse waxaa naga xusid ah in wixii soo kordha in halkan dadka ay kala socon doonaan insha Allah.
Axmedow, gobolka Doolo ee ku yaala dowldeegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanada ka tirsan dagaalka ka socda iyo u dhexeeya qowmiyadaha halkaasi degan, gaar ahaan ma Soomaalida gudaheeda miya ama qowmiyadaha halkaasi degan iyo kuwa Soomaalida?
Labada dhinac ee dagaalamaya waa Soomaali degan maxaa la yidhahdaa Qudhac Dhalaan oo hoos tagtay degmada Daanood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Labada dagaalamaya waa Soomaali, waxaana isku haystaan dhul beereed iyo weliba waxaa la isku haystaa ahnooyin hore u kala tirsanayeen. Colaadan dadka deegaanka waxay noo sheegeen in muddooyinkanba ay taagneed oo waan waan la rabay in lagu xaliyo, balse aysan dhicin, in maantana galabta sida saxaabaddu ay ku bilaabatay ilaa haddeerna u socdo. Meesha dhulka dagaalka uu ka socdana waa dhul miyi ah oo hawd ah oo weliba maxaa la yidhahdaa dadka dagaalamayaba maxaa la yidhahdaa gabaad fiican aanan helayna, sida dadka deegaanka noo sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen dad ku sugan deegaan la yidhahdo Marqaan oo gobolka Togdheer ka tirsan, waxay tilmaameen in dadkaba ilaa haddeerba gurmudyo oo u imaanayaan maleeshiyaad hubeysan ah oo weliba dagaalka sii hurinaya oo gadaal kasii kicinaya, si ay dadka noo sheegeen. Waxaana suurtagal ah in maxaa la yidhahdaa odayaasha hadda ku howlan yihiin in dabinta colaadaas ay u istaagaan, balse dhegeystayaasheena u sheegi doonaa wixii warar ah oo nooga soo kordha wararkeena xiga iyo barnaamijyadan dambe ayaynu ku maqli doontaa yiraahdo.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo markaasi aan ka wareysanayay dagaal beeleed ee ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Doolo ee dowldeegaanka Soomaalida Itoobiya. Wixii warar kusoo kordho wararkeen iyo barnaamijkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan dhegeystayaal. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay nin dil dhowaan ka geystay ee magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhegeysiga maxkamadda oo maanta ninkaasi ka dhacday degmada Cabudwaaq islamarkaana lagu xukumay dil toogashaha ayaa isla galabta waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah ninka dhowaan dilka ka geystay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ku dilay dhowaan nin shacab ah. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii dambe waxay deegaanada maamulkaasi ka fulinaysay dilal iyo sidoo kale xukunno kala duwan, iyadoona dhowaan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud dhowr dil toogashaha ka fulisay. Shil gaari oo sababay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Shil gaari oo sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca lix qof oo kale ayaa maanta ka dhacay meel 17 kilomitir jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shilkaasi ayaa waxa uu ka dhacay dalcadda Dureera oo la sheegay qiyaastii inay 17 kilomitir Dhinaca Garowe ay ka soo xigto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca xamuulka qaada, kuwaasi oo iskaga hor yimi waddadaasi, gaar ahaan dalcadda Dureera, isla markaasina isku dhacay. Muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ku soo badanayay shilalka gawaarida, kuwaasi oo sababayay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo inta badan waddada xidhiirisa Garowe iyo Boosaaso ay shilalkaasi ka dhacaan. Sidoo kale xilligan waxaa lagu jiraa xilli roobaad, waana wakhtiyada ay halista ugu badan ay galaan baabuurtu. Sidoo kalena waxa go'an waddooyinka deegaanadaasi xidhiidhiya, kuwaasi oo buundooyin badan ay go'een. Dhowaan ayay ahayd markii taliska ciidanka taraafikada ee magaalada Garowe, gaar ahaan gobolka Nugaal, ay digniin ka direen in isi socodka la hakiyo, maadaama ay buundooyinka Garowe u dhow ay markaasi go'an yihiin. Dhowr goor oo hore ayaa shilal noocan oo kale ay ka dhaceen deegaanada Puntland, iyadoo khasaaruhu uu kala duwan yahay, balse khasaaraha maanta dhacay ayaa ah markaasi mid ka duwan khasaarayaashii hore, oo ah ilaa 3 qof inay ku dhinteen, sidoo kalena 6 qof oo kale ay dhaawac halisa qabaan. Dhaawacyada ayaa lagu dabiibayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana laamaha nabadgelyada waddooyinka ay dirayaan dignooyno kala duwan, kuwaasi oo ay u dirayaan baabuurleyda, iyaga oo sheegay in ay waddooyinka xilligan taxadir xoog leh ay ka muujiyaan, maadaama ay khatar weyn ku jiraan waddooyinku, roobabna ay xilligan da'een. Sidoo kalena dadka baabuurleyda ahi aanay markaasi siyaabo fudud aanay ugu socon waddooyinkaasi oo xawaaruhu u aada u dheereeyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka hor yimid hadal maalintii shalahayd ka soo yeeray guddiga warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kulanay maanta iskugu yimaadeen madaxda warbaahinta iyo ururada u dooda saxafiyiinta ayaa waxaa looga hadlay shir jaraa'id oo ay shalay Muqdisho ku qabteen golaha warbaahinta qaranka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka digtay qorshe ay sheegeen inay damacsan yihiin xubnahan iskugu yeera golaha warbaahinta qaranka, iyagoo tilmaamay in aysan qayb ka ahayn warbaahinta madaxa bannaan golahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda saxafiyiinta ayaa lagu sheegay inay si adag u diidan yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Warkii shalay kasoo yeera golaha iskugu yeera warbaahinta qaranka aysanna qayb ka ahayn warbaahinta madaxa bannaan. Abuukar Muxiidiin Xashar ayaa akhriyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxda warbaahinta iyo ururada u dooda saxafiyiinta.
Madaxda ama hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ma jiraan wax warbaahin madax bannaan ah oo ay la kulmeen. Sababtay tahay warbaahinta hadda codkaani ka baxaayo iyo fariinteennan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho saldhigga ku leh kuwa ugu waaweyn. Wejiyada hortiina ka muuqdana waa mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas. Cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan, taas waa beeninaynaa. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees, dibadda iyo gudahaba, inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid naloo kaga been abuurtay. Waana ka filayna been abuur iyo dhaqan xumo intaas la eg. Sababtay taa Soomaalidu waxay tiraa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas-uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay, uga jawaab celinay qaabkay ku yimideen, meelna aan ka istaag. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno madaxda dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo wasaaraduhu ay hoos yimaadaan ama hogaamiyaha golaha xukuumadda ah. Waxaa dhibaatadan geysanayana ay yihiin wasaarad ka mida wasaaradihiisa iyo wasiiro ka mida wasiirada isagu uu soo magacaabay, waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga dacwoonaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare, arrintaasi nama qabato. Afka warbaahinta Soomaaliyeed iyo talo warbaahinta Soomaaliyeed meesha ma yaallaan intaba. Arrintaas horena waa uga hadalnay. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan markhaati ka noqon dagaal warbaahineed oo dalka ka bilowda oo warbaahinta dhexdeeda ah oo dowladda warbaahintuna madaxa bannaan ay isaga hor yimaadaan. Arrintaas inaad ilgaara ku egto, mas-uuliyad si mas-uuliyad lena aad si ficil leh arrintaas wax uga qabato.
Shalay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho golaha warbaahinta qaranka waxaa lagu sheegay inay la kulmeen madaxda warbaahinta, islamarkaana ay kala hadleen dhisidda golahan iyo sida uu u shaqayn doono. Balse maanta warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda saxafiyiinta ayaa arrintaasi beeniyey, iyadoona tan iyo markii golaha warbaahinta qaranka 14-kii bishii Maars ay meel mariyeen golaha wasiirada Ay la kulmayeen diidmo uga imaanaysa qaar ka mid a madaxda warbaahinada gaarka loo leeyahay iyo ururada u dooda saxafiyiinta.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu helinayo ku-xigeenkiisa ayaa maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoona inta badan looga hadlay xaaladda deegaanadaasi ka taagan oo uu geystay roobka ka da-ay deegaanada maamulka Puntland. Roobkaasi ayaa deegaanada qaar ee isku socodka magaalooyinka hakadgeliyey, waxaana dadka deegaanka ay qaylaan ka muujiyeen dhibaatooyinka uu sababay roobka mihigaanka ah ee ka da-ay deegaanada Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray mar kale.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta waxa ay shirgudoomiyeen shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo toddobaadkiiba mar la qabto, islamarkaasina looga hadlo qodobo muhiima oo markaasi arrimaha Puntland ku saabsan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob oo markaasi ay ka mid ahaayeen amniga guud iyo sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaan deegaanada amniga, saamaynta ay geysteen roobabkii ka da'ay Puntland sida khasaaraha naf iyo maalbale iyo burburka soo gaadhay waddooyinka, gurmadka dadka roobabku ay saameeyeen, qorshaha biyo ka saaridda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo weliba arrimaha siyaasadda ee deegaanada Puntland oo ay kow ka tahay doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo la filayo in Puntland ay mar kale qabato doorasho golayaal deegaan oo ah saddexdii degmo ee ka dhinaa golihii deegaanka ee hore loo qabtay. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey shirkan ay maanta yeesheen golaha wasiirada iyo madaxda xukuumadda Puntland oo markaasi qodobo muhiima looga hadlay.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland toddobaadkan kulanka waxaa looga hadlay amniga guud ee Puntland oo warbixinta amniga uu goluhu dhageystay. Waxaa kulanka looga hadlay saameyntii roobabkii ka daayay Puntland ay geysteen, gaar ahaan waxaa lasoo bandhigay warbixino la xiriira saameynta iyo burburka ay u geysteen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha waa Puntland iyo weliba qorshayaasha muhiimka ah ee wax looga qabanayo sidii loo dayactiri lahaa deg deg, iyadoo arrimahaasi ay guddiyo ay ka shaqayn doonaan. Kulanka waxaa looga hadlay sidoo kale sidii loogu gurmadi lahaa dadka ay roobabku saameeyeen oo warbixintooda iyana meesha lagu soo bandhigay golaha wasiirada iyo sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Waxaa kulanka golaha wasiirada arrimaha roobabka markii laga hadlayay sidoo kale laga hadlay sidii biyaha looga saari lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo guddi loo xilsaaray halkaasi booqdeen, qiimeyn soo sameeyeen, qorshayaasha lagu wajahayana ay golaha la wadaageen. Kulanka golaha wasiirada sidoo kale waxaa looga hadlay oo ay kusoo bandhigtay kulanka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland kulan ay la qaadatay mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, kuwaasi oo dhammaan kulankaasi uu guud ahaan guul kusoo dhammaaday, iyadoo la dhammaystirayo doorashooyinka saddexda degmo ee ugu horeeya ee Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo sidoo kale qorshaha dhammaystirka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee Puntland. Waxaa ugu dambeyn kulanka looga hadlay sida uu u socdo ee habsamida leh ololaha daaweynta xoolaha Puntland. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa golaha la wadaagtay warbixin guud, iyadoo dhammaan shaqaalihii daawooyinka qaaday iyo dhakhaatiirtii ay gaareen goobihii lagu talagalay ee guud ahaan gobolada Puntland.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsanid Saciid. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal xilli ay gacan kula jireen sameynta calaamadaha A iyo B oo markaasi maamulka gobolka Banaadir uu ku soo amray in mootooyinkaasi A B loo kala saaro. Hase yeeshee eedeysanayaashan maanta lasoo qabtay ayaa iyagana isticmaalaya buufinta A iyo B. Ciidanka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda labaad ee degmadaasi, waxay gacanta kusoo dhigeen shan eedeysano oo ku guda jiray buufin mootooyinka sharci darrada ah iyo garaash lagu buufinayay mootobajaajta sharciga aan ahayn, ayaa lagu jiray qoraal goordhow ay uu baahiyey booliiska Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayay booliiska waxa ay sheegeen in dhowaan laga horgeyn doono sharciga. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan Xisbullah ayaa lagu dilay iska horimaad ay ciidamada Israa'iil ay kula galeen meel u dhow xuduudda Lubnaan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa saacado socday, waxaana labada dhinac soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Xubnaha ka tirsan Xisbullah ee dagaalka lagu dilay ayaa magacyada lagu sheegay Cali Axmed Xamsa iyo sidoo kale Axmed Xasan Motoqa.
Dhinaca ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan militariga ay dhaawacyo soo gaareen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 292 oo ka tirsan maleeshiyada Xisbullah ay ku dileen dagaal ka dhacay xadka iyo gudaha Lubnaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah. Guud ahaan warkii ood ka dhegaysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa nagay inta.